Odayaal naga waaweyn bararkaa ka geystay. Waxa weeye eedda anaa leh, waa inaan diidaa. Haddii odayaasha tani ay yidhahdaan reer islaameed baan iskaga duulaynaa, waa inaan diidi karo wey. Awooddiina waa leeyahay, qorigii anaa sita, dhallinyaradii anaa, dalka anaa ugu badan. Waxaan ka hor istaago ma samayn karaan dadkan. Waa walaahi waa Soomaali, maxaa ku haystaa baan leeyahay. Waxa awoodeydu ay qaban kari weydo maanta, berrito ma qabanayso. Waa weynaanayaa, deedii waa dhaafayaa, anigii baa waxa. Marka eedii odayaashii aabbayaashan ay galeen baa dalkan haysata. Annaga wixii naloo dhiibay baan sii casriyeynay. Qabyaalad baa naloo dhiibay, update baan ku samaynay qabyaaladii. Qoryaa naloo dhiibay, aakayaal iyo waxaasay ahayn, update baan ku samaynay, su iyo 37 baan ku bedelay. Waxaa naloo dhiibay eex, eexdii waa sii weyneynay oo update baan ku samaynay, oo intii ay naloo dhiibay in ka badan. Annaga wixii naloo dhiibay oo update garaynay. Waxa naloo dhiibo dhanna wax xun bay ahaayeen. Wax fiican haddii naloo dhiibi lahaa, waana lagula xisaabtami lahaa. Maanta waxaan la oran lahaa wax fiican baa laydin keenay.
Wixii xun maad dhamaynine, Ruuxaani, Ruuxaaniyo.
Lama dhamayn karo, lama dhamayn.
Qaadaa la idin dhiibay, Maxaa ku darteen? Maxaa ku darteen Qaadki maxaa ku update garayseen?
Maxaa naloo dhiibay? 200 oo qaad baan ka dhignay. Hal xooga ayaa naloo dhiibay, waa sii badinay, 2000 oo nooc baan ka dhignay. Awal hal qaad buu ahaa, 2000 oo nooc baan ka dhignay. Haddeer waxaa yimaada kuwa xataa qaali oo aan la goosan karinoo madaxda iyo ay cunaan oo gaar u xirxiranoo warqad cagaaran oo waaweyn lagu soo duuduubo, weligeed aadan suuqaya ku arkayn baa yaalla xataa, oo xabadii $100 la siiyo. Dhaqaalaha iyagaa lagu cunaa. Diyaaraddaasi damoogta niman wasiirre ay xildhibaanaa cunaya, wixii lacag ay naga qaadeen bay ku cunayaan, ma garatay? Marka wax walba update baan ku
Wax yariisaan rabaa inaa ka daba tago adiga hadalkaaga laftirkaaga aad leedahay odayaashii eedda saaraysid. Odayaashan waa iswada yaqaanaan kulligood, jaamacaday kasoo wada baxeen, Nairobi ku wada casheeyaan. Sababta ay markay shafka garaacdaan ay kugu dhalinyarada ugu orkacsadaan ee dhalinyarada dagaalka u galaan ugu hobtaan maxay tahay? Dhalinyarada may dhahaan, "War odayaalo, adinkaa saaxiiba, adinkaa iswada yaqaano, ha nagu orkacsanina, la dhaafo"? Maxay dhalinyarada intaa u garan waayeen ayaga marka?
Waa run, nacasnimada waa qaadanaynaa dhalinyaradu ay la kulantay, laakiin waxaa keenaysa jahligii ay noo dhiibeen markii hore waan ku kornay annagu, mogti. Sababtoo markaan dhalanaynayba iyagoo qabiil bay noo dhiibeen, dhabtay noo saareen inaan iyaga dabagalnayna bareen.
Ololahooda marka.
Inaan iyaga dabagalnayna bareen. Xataa waxyaabaha macquulka aan ahayn oo caqliga ka baxsan waxaa ka mid ah marka laba beelood dirirto, dhallinyaraa dirirta, moogta. Labada beelood marka la heshiinayana odayaal baa heshiiya. Inta la dagaalamayana odayaashu way socsocon karaan, oo qolada aad isdilaysaan odaygeedu inta ku yimaadaa casho iyo u geynaysaa, neef geelaya baa u qalaysaa. Odayaashii reer hebel weeye, moogta, ma taaban kartid. Dhalinyarana kuma iman karto, madaxa xabad kaga rufanaysa, ma gabartay? Waa caqli xumo weyn. Hadhowdiina odayaashii oo dhergey oo hilib ka dhergey oo lacag kala qaatay baa is salaamaya. Maalintii is salaamaan baa laydinsoo fasaxayaa sidii xoolihii. Markaasaa maalintaasay beriis wada cunayaan oo qaad wada cunayaan oo waa heshiiyeen baa lagu oranaya, iyagoo gawaari wada saaran baa arkaysaa. Laba oday oo xunxunaa isdil, muxuu ahaay, isaf dhaafay markii dagaalku bilaabanayay. Labada oday oo isaf dhaafay hal maalin isma dharbaaxin, ul iskuma dhufan xataa. Labadooda tuulo muxuu ahaaye uma kala xidhmin. Birmageyda la dhahaa, tuuladaasuu imanaya, kana tuuladanu imanaya. Odayaasha reer hebel wey, si fiican baa loo sooriyeynaya, gabdhaha u mashxaradaya, guryaha loo goglaya, raashin baa loo karinaya, awr baa loo qalaya. Adigiina ma geli kartid tuulo heblaayo, saaxiibkaa madaxa kugu dhufanaya ku yaqaanay, ma garatay? Markii ay heshiiyaan dhallinyaradii la heshiin maayo, odayaashii baa heshiinaya. Caqli xumadaas waa qabnaa, waana iska hadda waa iska baabi'inaynaa, laakiin qiil baan u haysanaayo. Annagoo yarar baa nala dhiibay, aabayaashan iska maqla.
Sheekh Ruuxaani.
Aabayaashan cuqud bayna geliyeen, waxayna dhaheen.
Sheekh Ruuxaani, dhalinyaradii beerka iyo bogga iskugu keen dhegan, qoorta idin dheer, garbaha idin dheer, odayaashana calooshii ay wada deysteen.
Haa, caloosh macawistu ma xiranto, kiishad bay leeyihiin ay ku adkeeyaan. Annagana gaajaana dishay, waa isku dhigantahay caloosha, waxba ma cuno, sababtoo iyagaa wixii noo cuna. Marka mushkiladdu waxay tahay hadda aan rabno inaan ka baxno in horta odayaasha aan fahanno. Kuwii horena weeye odayaasha, waa kuwii wax soo burburiyey. Kaartadii ay nagu ababiyeenna waa fahanay hadda, oo ahayd inaan iyaga iska dabagalno. Oo hadda waxay u suurtageli leedahay tolla ayada. Fiiri, 30 sano ka hor oday baa iska qaylin jiray xanaaqsan, markaasuu reer dhan duulaan gelin jiray, mogta. Hadda hadduu maanta dhan qayliyo, Facebooka ka hadlo, waa dhegaysanaa, waa dhaafnaa. Hadda awooddaa ma leh ay nagu kiciyaan oo reer hebel madaxa noo geliyaan, laakiin hal cillad bay nooga tageen, cilladii baan iska saaraynaa. Odayaal soo dagaalamay oo qabiil la isu haysta ba anigoo weligay aan dagaal arag oo qof reer hebela dilin, qof reer hebel oo reerkayga dilayaan aan arag, ba waxay iga sheekeeyaan sheekooyin qiiro leh ay reer hebel ugu nacsiiyaan. Annagoo yaryar oo magaalada Guriceel joogna ama Dhuusamareeb marayna, 20 odaya 14 bay naga reebeen bay yidhahaan, moogta. Been ahaydaa, run ahaydaa, ani iskama hubiyo, moogta. Reere dhan baa iska nacayaa. Kuwa kale saasaa loogu sheekeeyaa: beri baa Garowna laku baabi'iyey, waxbana lakama reebin. Waxaana xaqiiqo kama hayno, moogta. Hadduu doono adeerkaa oo kaneeco dishay, waxa lagu oranaya Hawiyaa dilay, jidkay u galeen. Ani mid baa soo ogaaday, lay sheegi jiray inay reerahaasi dileen.
Meeshuu ku dhintay, wallahi dar Ilaahay buu u dhintay, ma garatay? Marka beenaha faafay baa dadka isku dira.
Ka waran dhalinyarada af Soomaaliga si fiican u aqoonin oo se walaahigii oo hadda uqdadaasayta lagu beeray oo dhulkii ayagoo garanaynin, luqadii garanaynin, oo markin oo reer hebel reer hebel isku wada eryanayo, maxaa ka leedahay kuwaas?
Odayaasha meel dhegeysan. Wallahi waa soo saar weeye. Weliba hadda lasii boonbooninaya waqtiga kana ciyaalka. Midda kale, kuwa Soomaaliya joogaaba la qaatayo, iyagu sida odayaashii bay u dhaqmaan, hilbahay wada cuni karaan. Kuwaas xataa ma wada sheekaystaan markay isqabtaan, reer hebel isu nacaan, macaashaqooyinka iska cayriyaan, gaaladii warqada u qoraan, xaasidnimaheeri ka gaareen, waa naga sii liitaan. Marka kuwa in looga sheekeeyo iyaga qabyaaladda waaba arrin aad u foolxun oo dhibaato ku ah waddanka. War waxaan leeyahay odayaalow, awowayaal, eediina qaata, taayadan qaadanayna annaguna. Inaa nagu adeegateen waan qaadanaynaa, oo wax nagu kharibteen oo 20 sano nagu adeeganayseen oo waxaad doontaan nagu samaysateen, annagoo iska maskax yar oo waxba idinaana barin, iskuulla noo dirin, idina inaa maaragtay dee wax soo burburiseen qaata.
Waa mahadsan tahay.
Eedahan kala qaadano, kadibna aan hore u soconno kuwa naga dambeeyaan.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Ruxaani, aad iyo.